Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas oo isku dayaya fursad cidlaa inuu uga faa'iideysto maaha khilaaf ka jira Galmudug inuu beenbeen meel kale u transfero ama meel kale u celiyo. Waxaan rabaa inaan u cadeyno khilaaf Galmudug ka jiro inuusan ahayn khilaaf maaragtay dowladda dhexe ay ku lug ama shuqul ku leedahay. Khilaaf Galmudug ka jiro wuxuu ka dhexeeya madaxda Galmudug. Marka Cabdiweli waxa Galmudug burburinaya oo weerar ku ah oo muxuu ahaa dhibka ku wado oo Galmudug inuu jirto uusan rabin, oo 2015-tii maalinkii Galmudug la dhisay, 2014-tii maalinkii lagu dhawaaqay guddiga Galmudug oo heshiiska la saxay, ilaa iyo maanta maalinka aan raalli ka ahayn Galmudug jiritaankeeda asaga waaye. Marka waxaan doonayaa inaan u sheegno ama uu ogaado in arrimaha Galmudug uu faraha kala baxo oo maaragtay Puntland uu madaxweyne ka yahay, uu Puntland siduu u maamuli lahaa iyo siduu uga talin lahaa iyo siduu u celin lahaa nidaamkeeda iyo dadkeeda si isugu duwi lahaa inuu ka shaqeeyo. Khilaaf Galmudug waa khilaaf Galmudug ka dhexeeya, madaxdeeda ka dhexeeya, ayadana taala, ayadaana xalisanaysa. Shacabka reer Galmudug caqliga iyo maaragtay karaamada Ilaahay siiyey ayaana maaragtay xalin doona. Waxaan u sheegayaa maaragtay in arrimahaas uu faraha kala baxo isaga iyo runtii madaxweyne Jubbaland bay isku dayayaan inay fursado beenbeen uga faa'iidaystaan khilaafka Galmudug. Fursadahaasna maaha mid hortalaya. Waa ka horjeedayiin hadallada ay ku hadlayaan oo maaragtay runtii idaacadaha ay ka sii daynayaan waaye. Midda kale, ma aha in maaragtay muxuu ahaa isku dayaan inay fursado cidlaa uga faa'iidaystaan. Marka hadalladaas waxay caddaynayaan in leeyihiin Galmudug dad kale ku dhex jiro iyo wax lamid ah. Galmudugna dad kale kuma dhex jiro. Galmudug annaga ishayno madaxdeena, waxaan isku haynaa nidaamka iyo dowladda Galmudug oo samaysana waaye, wax kale maa. Annagana ka heshiinayna, annagana ku kala tegayna, annaga wax noo yaalo. Haddii asaga uu nabad ka rabo, waa inuu annagana dhex galaa oo annaga maaragtay wuxuu qabanayo ka qabtaa, laakiin ma aha inuu dhaho hebelaa wax wadayo, hebelaa saan iyo hebelaa ku dhex jiriyo, dowladda waxaa burburinaysa wax lamida. Waxaas waa wax dadka lagu marxabaadinayo oon sax ahayn oo qalad ah. Loo naloo diidayo, laisku dayayo in la xaqiro sheegitaankeena. Waxaan dareemaynaa sheegayna, mana ka yeelayna taas.